Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ayaa galabta soo gaaray magaalada Tandooxa ee caasimadda dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda, amniga gudaha, waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa booqasho 3 maalmooda ay ku joogi doonaan dalkan Qatar, kadib markii casuumad rasmi ah uu ra-iisul wasaaruhu ka helay dhigiisa waddankan, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaan labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sidii dowladda Qatar ay usii ballaarin lahayd barnaamijyada iyo mashaariicda horumarineed ee ay Soomaaliya ka fuliso. Qatar waxay ka mid tahay dalalka kaalinta weyn ka qaata dibudhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidamada iyo amniga iyo sidoo kale samafalka iyo arrimaha bini-aadanimada. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale inta uu joogo isaga iyo wafdigiisa dalkan Qatar, waxaa kulamo ay la yeelan doonaan ganacsatada waddankan oo ay kala hadli doonaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya yaalla, kuwaasi oo haddii lagu dhaqaaqo dalka Soomaaliya horumar weyn iyo weliba koboc dhinaca dhaqaalaha ah dalkeenna uu gaari doono. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa inta ay joogaan dalkan waxaa sidoo kale ay kulan la qaadan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Qatar oo ay warbixin ka siin doonaan xaaladda guud ee dalka, iyagoo dhinaca kalena kala hadli doona sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen dibudhiska dalka. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay si isku duubni ah ay ugu jiraan dagaal lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Soomaaliya u diiday in horumar iyo nabadba ay gaarto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.